Wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa qaybtan ugu waaweyn: Jubbaland oo dacwo cusub ku oogtay dowladda dhexe Soomaaliya, weji cusubna u yeeshay dagaalka gobolka Gedo, gilgil xooggan oo Kismaayo ka yimid, iyo Axmed Madoobe oo soo gebagabay diyaar garowga qorshaha dagaalka dib u qabashada Beled Xaawo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo ku saabsan qorshaha Jubbaland ee Kismaayo. Xasan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageero xoogan u muujiyey Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waxaana uu ku sheegay duulaanka lagu soo qaaday ee Jubbaland inuu yahay mid dhiig badan uu ku daadan doono hadda kadib. Fariinta xildhibaan Firimbi iyo sidoo kale dagaalka uu iclaamiyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Etoobiya oo ciidamo dheeraada lagu wado inay soo geliso gobolka Gedo kadib markii xuduudda Soomaaliya ay ka soo tallaabeen. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya gobolka Gedo. Iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo si lama filaana uga falceliso fariimaha ka yimid Kismaayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kula wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka bisha ee sideedaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa xukuumadda Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhigeedu yahay Jubbaland ayaa dacwo ku oogtay dowladda dhexe Soomaaliya, weji cusubna u yeeshay dagaalka gobolka Gedo kadib shir wadatashiyo ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaas oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayl dhaqameedyo, ururo bulsho rayida iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ayaa bilowgii wuxuu ku soo bilowday si gooni gooni, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kismaayo ayaa mar kale noqotay xarunta ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya laga gilgilaya kadib markii maamulka Axmed Madoobe dacwo cusub ay ku qaadeen dowladda dhexe Soomaaliya. Dacwadan cusub ayaana lagu sheegay mid si toosa u taabanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Jubbaland ay ku eedeysay inay si joogta u carqaladaynayso habsame u socodka maamulkan, hoggaankiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland cabasho rasmiya uu u gudbiyey beesha caalamka iyo dalalka deriska ah, taasoo ka turjumaysa qayladhaan xooggan oo ka timid magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya waddo qorsho ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda maamulkan, islamarkaana la doonayo in si buuxda looga takhaluso saameyntiisa siyaasadeed iyo sidoo kale maamulkiisa Jubbaland guud ahaanba. Siyaasiyiinta ku dhow dhow Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheikh uu galay weji cusub, haatanna uu yacni yeeshay weji cusub, iyadoo dacwooyinkan sharciga ka dhankay dhinaca diblomaasiyadda leesla gaaray. Jubbaland waxay ku doodaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya jibisay heshiisyo horay ee ku saabsanaa ee yacni wadahadallo in dib loo furo si xal loogu helo xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Dhanka kale, xogo laga helay Kismaayo ayaa muujinaya in cadaadis xooggan uu hadda ka jiro magaalada, iyadoo shacabka taageerayaasha maamulka Axmed Madoobe ay dareemayaan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Kulamo istabajooga ayaa ka dhacay gudaha magaalada, waxaana lagu cambaaray dhammaan kulamadaas ee faragelin deg deg oo lagu hayo Jubbaland oo dowladda dhexe Soomaaliya ku hayso. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay dhowaan soo saarto warqad iyadoo eegeysa xaaladda faraha kasii baxaysa ee ka taagan gudaha Soomaaliya, taasay ku macneeyeen midan suurtagal ka dhigaya markaa dhinaca kale la qiimeeyo doodaha in la iswaafajiyo in adagta. Shirkan lagu soo gabagabay magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu sheegay inuu yahay shir wadatashi oo dhaba oo looga jawaabaya dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale kuwa la filo karo, waxayna ku nuuxnuuxsadeen inaysan marnaba aqbali karin Jubbaland, raallina ka ahayn go'aamada qaar iyo culayska la soo saaray dadka shacabka ah. Waxayna sidoo kale ku macneeyeen in fariimihii laga filo kara dhinaca Villa Soomaaliya weji cusub ay yeesheen. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Firimbi oo ka qayb galay shirka wadatashiga ee ka dhacay magaalada Kismaayo, isaga iyo xildhibaano kale ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna weerar ku qaaday hoggaanka dowladda, isagoo ku eedeeyay inay ka shaqaynayaan kala irdhaynta ummadda, wuxuuna u muujiyey garab istaag Axmed Madoobe.
Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raaskabooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Laba jeer madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa ogu, way kooban tahay.
Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina, inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedyoo kala tegey, macuusale oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayna caafimaad, hantidii guud ee Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama jaamacad ha ahaado, ama xarun ciidan ha ahaato, ama mid ganacsi ha ahaateen, maanta magaalada Muqdisho caasimaddeeda xarun dowladda ay dhigta lama hayo. Kulli waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo, weligeed ma dhicin ilaa 60kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday. Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya iyado ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrina kuuma harin. Laba jeer madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa ogo, way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina, inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurba joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurba joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raas Kambooni u soo afjartay Gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid in maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareena Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo shayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raas Kambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan, annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaan ayaa Quraysh idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay, Jubbaland horena waa isaga filnan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo, 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirangeliyo. Dhaqankana dadkeenna iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaa.
Waa hagaag. Kaasi waa xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Xasan Firimbi oo luqad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhaliilay kuna eedeeyey ee dhacdooyinka taagan iyo wixii dhacayba inuu mas-uul ka yahay, sida ka muuqatay fariintiisa weeyaan. Dhanka kale, isla xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Bood Cabdulle ayaa qayb ka ah oo baarlamaanka ka tirsan, fariin xasaasiya ayuu ka diray isaguna isla Kismaayo.
Waxaan rabaa inta aanan ra'yigayga u gelin meeshaan maanta waxaa lagu celceliyey ninkii odayga ahaa oo kooxdii Xamar ka talinaysay oo maxaan ku dhahay shirkadda ahayd, ninkii madaxda u ahaa yaa xoogaha lagu taataabta halkaan. Maalin maalmaha ka mid ahaan waxaan sheekaysanay nin oday ah oo dhaqanka reer Muqdisho ragga ugu waaweyn. Waxaan ka sheekaysanay wuxuu ahaa maamulka Xamar ka jiro. Ninkii arrin la yaab lahu ii sheegay.
Wuxuu igu yidhi laba nin baa meeshii ay deganaayeen ka socdaashay intay ku gaajootay. Waxay iska socdaan oo dabaysha iska raacaanbo meel nin boqora ku dhintay bay tageen bay dheheen. Meel nin boqora ku dhintay yay tageen. Ninka boqorka ah markuu dhintana caado waxaa meesha ka ila maa shimbir baa yimaadee, shimbirkaa uu imaado oo nin kale ku istaago inaan waxna la cunin, boqor kalena aan la duubin. Ninku boqorka shimbirkaas ku istaagaa boqor meesha ka noqdo. Ninkii la duubay oo boqor shimbirka ku istaagay dadkiibu inta qabsaday buu baabaha ka dhiga, eber buu ka dhiga. Saa nin socdo oo baahi waday oo shimbir ku istaagay oo boqor baa tahay oo layidhi oo sardayada loo duubayba waxay tahay aan aqoonin, baabaha buu ka dhigay dadkii. Ninkii la socdayna waa waayey. Dadkii waxaa u yimaadeen ninkii la socday, war ninka baa naga qabatay. Wuxuu yidhi, war dadka maa sida u dhaantay, ummaddii o dhan kaa dacwoonaysaa. Shimbirka aniga igu istaagay, nimanka igu duubtay, wallahi baana qof ka reebaynin, ma ila laynaysaa dadka dad la dad la daaya ma ahani, baabaha baan ka dhigaya, qof ka reebi maayo. Shimbirka aniga igu dul istaagay, ninka igu duubtay, wallahi aan daynaynin. Maamulka Xamar ka jira waa sidaas, qofna ma dhaafahayaan, hal qof oo Soomaaliya ma dhaafahayaan. Dad baa waxay ka cabanayaan biro la guryo la dumiyey iyo dhul la xaaqay, ganacsi baa ku hoos jiro. Maantaan idin caddaynhayaa ganacsiga ku hoos jiro. Guri walba bircanjeeraa taalla, guri walbo xogta aan helay baan idin sheegaya. Guri kasta bircanjeer laba laba mitir baa loo degiyo dadka qaxootiga barakacayaalka. Boqol walba, guri walba bir baa canjeera looga dugaa. Laba doomood baa laga raray birta canjeerada, iskaraab baa loo raray, waa gala ganacsi geey, iskaraab buu ka dhigtay, waa ganacsi geey. Heerkaas ninka marahaya ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ku haysaa, asagaa wuxuu la yaaban yahay dadkaa madaxweyne leh. Madaxweyne maan Xasan Sheekh Soomaaliya hadday ka dhigatayna asagaa iska tuuray. Taa waa taa wey, waxba waqtiyaa lagu dhumin. Shaydaan baa nin wadaad inta masaajidka istaagay buu naara oo naara oo naara oo naara oo si xun ola hadla. Nin meesha ku fadhiyey baa wuxuu yidhi, war adeerow, dad baa la macaamilee, intaad ka badan ka hayar ninka odayga saa ha u gelin, dad baa la macaamilo oo shaqo u hayaan. Nimankaan hadda aad sheegaysaan oo magacaan Daarood aad ku celcelinaysaan, niman bay shaqo u hayaan, niman baa soo dirsaday, dad la adeegsaday weeye. Inkasta oo Saadaq John oo kale laga laayahay hadda Daaroodka nool, Saadaq John oo kaleeto lix baabuur oo bullet proof ku socday, lix midku ku jeesaan loo garan, daily $100,000 buu lahaa daily. Waa halkii maalin wallahi 100,000 buu ku shaqaynaya. Heerkaas la gaarsiiyey. Wixii intuu iska dhigay wuxuu yidhi qadiyadda badbaadada maxaan ku dhahdaye, muxuu ahaa xisbigii Xasan Sheekh iyo ay wadeen yaa badbaadinhayaa buu yidhi, dhiiqa lagu hala geli maayo inta Xasan idhiha dadkaygaa raacaya. Nin sidii oo kaleetaa waa laga laayay nimanka ayaga. Maalin la weytana idaacaddan ba ka sheegay, anuu maba qarinin, magac ahaan baan u wada qaatay kulligood, waxba iguma harin kuwaas. Maalin laweyd baa waxaa arkaya marka clip aan duubay warar hore oo madaxweynaha Jubbaland iyo aniga aan col ku ahayn dad soo dhigahayaan arkaya. Siyaasaddu bir shub ahoo meel ka taagan ma aha. Dadka waxbaan rabaa inaan u sheega maanta, bir shub ahoo meel ka taagan ma ahan siyaasaddu, maalinba meel bay joogtaa. Axmed aniga waa istirsadeen, saan u tirsadeen aad bay u fogeen, laakiin waa heshiinay. Hal qof oo Soomaaliya isu kaaya keenay ma jira, dareenkaygaa ka heshiin. Marka waxyaabaha soo dhigaysaan iyo waxyaabaha soo diraysaan waa wax horoo tegay weeye, birna ma ahan siyaasaddu shuboo meel ka taagan, taa ha la ogaado. Waxaa intaa ii raaco dadka isku duuban oo Jubbaland siday iskugu duuban yihiin, Ugaas Xiireyba haddaa ita sheegay, maamulka keliya oo hub qabiil leeyahay ka shaqaynin weeye. Waa run, maamul aan lahayn hub gaara oo qabiilo gaara aysan u hubaysnayn Jubbaland baa laga arkaa, waa sida Ugaas Xiirey u sheegay. Jubbaland maanta maamullo badan baa Axmed Maxamed Islaan ka horreeyey, balaayo afka lagama dhowro, isma difaaci kare, waa difaacaynaa maanta. Waxa maanta iskugu haya dadka Jubbaland degan madax oo uu ku kala badbaaday waa asaga. Inaan xaqiiqda ka hadalno oo dareenka iyaga waxa aan arkaynahay aan ku cabirnana lagama maarmaan wey. Maanta inta qabiil oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ninka isku hayo oon xabad ka dhex dhacayn oo nabadgelyo xuma ka dhex jirin oo qof qof ku xadgudbi kara aan dhaartin oo qof qof qoys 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 ku duuli kara aan dhaartin waa Jubbaland. Soomaaliya inteeda kalena kama jirta. Waxaa suuro geliyey oo sababayna Axmed Maxamed Islaan weye. CB-gaas waa leeyahay ummadna waxa lagu hogaamiyo in nabadeeda la ilaaliyo, layskuna ilaaliyo, la kala ilaaliyana wax lagu hogaamiyo.
Waa qaabka hogaamineedu ummadu leedahay wey. Gobolka Gedaa u gudbahaya. Nin baa haddaa si fiican oga hadlay, oday ah, aad buu u mahadsanaa, si fiican buu wax oga sheegay. Saadiq John oo kale lagama waayo hayo Gedo, been wey, waa laga soo baxaya. Saadiq John oo kale nin ah oo tuuto qaba Gedo waa ka soo baxaya. Anaa taa idin maanta. Sida Jubbaland iyo ummaddeedu ay rabtaan nin ku hadlahayana waa imaan doonaa. Sida dadka Gedo jooga la moodayana maaha. Sida Saadiq John nin xagga iska dhigo, shilimaad ma raba yidhaahdo, qadiyad baan rabaa, Gedo waa ka soo baxahaya. Waxyaabaha dhallinyaranimada ahoo dadka makasta ahoo maxaan ku dhahday lagu marin habaabinayo, barakacayaalka inta shilimaadka lagu siiyo lagu soo abaabulahayo, wax meel tegaya maaha. Dadka Gedo waa reer Jubbaland. Jubbaland waa Gedo, waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, saddexdaa gobol oo Jubbaland dadkeedu maanta wax khilaafa oo shacab ahaan ka dhex jiraahay ma jiro. Balaayada ku dhex jirta sidaan oga saari lahayn aan ka wada tashanno. Nimanka Xamar ka soo duulay oo masaakiinta oo annaga magacayaga sheeganaya, ama Puntland ha aadeen ama Jubbaland ha soo aadeen, go'aan in laga gaaro oo khaasatan reerkan Daarood la yahdo oo go'aan ka gaaro. Maanta Hawiye siduu uga xun yahay Jubbaland iyo Puntland waxaa ku dhacay, Hawiye siduu uga xun yahay nimanka Daaroodka Xamar jooga ugama xun. Nimanka Hawiye oo Xamar joogaa difaaco Puntland iyo Jubbaland oo saan ma astaashan yidhaahdo, ayagaa ka xanuunsanhayo oo wallaahi on xogaalka ah. Ummadda Soomaaliyeed 80% saaxiib baan la xogaal baan ka ah. Say dareenkooda uga xanuunsanhayaan nimanka Xamar jooga oo Hawiye oo ama ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ah, waxa lagu samaynhayo reerkaan oo kuwa sheeganhaya aysan uga dhaxayn ma marayn kartaan. Jubbaland say iskugu duuban tahay u difaacatay maamulkeeda, aad baan ugu mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Xasan bara kicinayo saan u dejin lahay inaan ku mashquulno. Dhexdayadii waa khilaafka waa dhammaaday. Saan ayaga u dejin lahayn, ugu gurman lahayn, Soomaaliya ugu gurman lahayn, falankeeda angal. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Warbixintaas ama muuqaalkaasna waa xildhibaan Bood oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna ka hadlay magaalada Kismaayo, kana qayb galay shirkaas lagu qabtay isla magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud iyo sidoo kale ififaalaha. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa laleeyahay wuxuu soo gebagabay diyaar garowgii uu ku jira dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Sababtana waxaa lagu sheegay Imaaraadka Carabta wuxuu ku wareejiyey Axmedoobe, saad la socotaan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad. Warbixin ayaa arrintaas ka haynaa, dibaanse ka qiimay doona oo xog ayaan sugaya. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay dhinaca Gedo khilaafkii ka jirana waa la dhameeyey, ciidankiina waa la diyaariyey. Waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo diyaar garow oo laga hela dalalka diriska ah oo taakulayna. Sidoo kale waxaa jira Etoobiya inay ciidamo dheeraada soo geliso xuduudda Soomaaliya oo ka soo gudbay dhinaca Dolow, siday xaqiijinayaan wararka naga soo gaaraya dhinaca gobolka Jubbada, yani gobolka Gedo. Ma cadda ciidankaas inay yihiin ciidamo daacada Jubbaland iyo ciidamo yacni sida wararku sheegayaan taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan dowladdu inay wada tashi, waxaana halkaas dowladda Etoobiya kasoo gudbisay ciidamo dheeraada, kuwaasoo soo galay gobolka Gedo xilli horey ciidamo ay kaga tallaabeen xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Tallaabadan ayaana si weyn u dhalisa hadalhayn siyaasadeed, mid amni, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee ku saabsan arrimaha Jubbaland ee gobolka. Ila wareejo ku dhowdhow saraakiishu waxay tilmaamayaan in ciidankan cusub loogu talagalay xadaynta khataraha ka imaanaya gudaha Soomaaliya, balse dhanka kale waxaa jira cabsi ah inay taageerayaan Jubbaland oo qorshahooda uu yahay inay halkaasi u yimaadeen. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal ciidankaasi waxay yihiin. Warar hoose waxay tibaaxayaan wadahadallo hoose u dhexeeya sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya inay jiraan. Taas ayaana muujinaysa iyadana inay isbedeladaas suurtagalay tahay inay yacni weji cusub u yeelaan qodobadii hore. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dibaan ka soo gudbin doonaa. Akhyaaray, wararka Jubbaland aaday xasaasi u yihiin oo aaday isaga soo daba dhacayaan saacad walba saacadda ka dambaysa. Ila wareedyada iyo wakiilada halkaas aynu ku leenahay ayaa noo soo gudbinaya macluumaadyo aada u muhiim. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala joog.